Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan Caawa iyo Somsat. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, caawana barnaamijkayaga waxaanu ku soo qaadan doonaa qodob aada iyo aada u muhiima oo dadka Soomaaliyeed ay baryahan bay ahaayeen qodob ay si weyn isha ugu hayeen, goobo badan oo dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaanna ay ahayd goob ay hadalhayntiisu si aada ugu badnayd. Waa shirkii dhowaan lagu qabtay dalka Turkiga, kaasoo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo shirarkan uu ahaa kii saddexaad oo qabsooma. Ayaa haddana waxaa la filayaa bisha May in mid kale uu ka dhici doono waddankan Ingiriiska, magaalo madaxdiisa London, ayadoo horey sanadkii tegay horaantiisii uu ahaa xilligii Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Cabdiweli uu ahaa shir London ka dhacay oo laba geesood ahaa iyo mid Dubay ka dhacay. Shirarkaas oo idil ahaantoodba ay isugu imaanayeen Soomaaliya iyo Somaliland, inta badanna shirarkaasu ay ahaayeen kuwo looga hadlo waxyaaba kala duwan, ayadoo dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanba aragtiyadoodu ay ahaayeen aragtiyo kala duwan oo qofba uu gees ka arkayey. Si kastaba umuurta ha ahaatee, shirarkan ayaa shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay dalka Turkiga waxa ay ku heshiiyeen qodobo dhowra, qodobadaas oo ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn ay ahaayeen in xagga ganacsiga la iska kaashado, xagga ammaankana la iska kaashado, wax alla wixii dacaayada oo xinif reebayana in ay labada dhinacba ay ka fogaadaan oo ay arrintaas noqoto arrin si weyn loo ilaaliyo loogana feejignaado. Shirkan Turkiga ka dhacay ayaa waxa uu keenay in ay ka hadlaan deegaano kale oo ay ka mid tahay Khaatumo State of Somalia oo iyadu laf ahaanteed shir jaraa'id qabatay, iyo Awdal State oo iyadana laftirkoodu ay shir kala qabteen, ayagoo intaba diidanaa shirkaas isaga ah iyo kulanka labada dhinac. Si kastaba umuurtu ha ahaatee, shirarkan ayaa waxay noqon doonaan kuwo baryahan sii socda, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la caleema saarayey oo uu sheegay khudbadiisii ugu horreysay oo uu jeediyo inay noqon doonto Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku dhammaystaan waxa u dhexeeya wadahadal, oo uu sheegay inuusan saari doonin culays diblomaasiyadeed iyo mid kale midnaba. Arrintaas ayaana hadda muuqata in uu ku tallaabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan idhaahdee. Haddaba si kastaba arrintu si ay ahaataba, waxay noqotay tallaabadaas iyada ah mid dad ka biyo diidan ay jiraan iyo dad ogol, sida baarlamaanka gudihiisaba uu uga hadlay Brofesor Cali Khaliif oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo muddo badan siyaasadda ku soo dhex jiray, haddana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, uuna sheegay asbaabahaas inay yihiin kuwa aan qurux badnayn una baahan baarlamaanku in uu ka hadlo oo uuna ka muujiyo halka arrintaa iyadaa uu ka taagan yahay. Waxaanse khadka teleefonka ku wareysanay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, waraysigaas oo aanu dib idinka keeni doono. Hase ahaatee marka hore waxaan rabnaa, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, inaan waxyaabo googoos ah oonu ka soo aruurinay ama aanu isaga keennay intii shirka Turkiga uu socday, waxyaabihii aan ka helnay oo na soo gaaray inaan idiin soo gudbinno, iyadoo aan filayo inaad sawiradaas iyo hadalladaas aad wax weyn ama wax badan aad ka faa'iidi doontaan kana heli doontaan labada dhinac aragtiyadooda iyo sida uu shirkaasi ku bilowday iyo sida uu ku soo dhammaaday. Haddaba waxaan rajaynayaa mar dhow inaad nala daawan doontaan laqdad yar ama warbixin yar oo gaaban.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid ahaa Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kusumaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka garsoorka, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ku sugnaa dalka Turkiga, waxaana halkaasi ay kulan kula soo qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde saxaafadda kula hadlay, isagoona ka warbixiyey wadahadaladii dhex mara dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland.
Socdaal gaaban oo ujeedadiisu ay ahayd wadahadalkii lala waday Somaliland ayaan waxaa ku tegay guddi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro. Wadahadalkii labada guddi ee Somaliland iyo Soomaaliya runtii meel aad iyo aad u fiican ayuu maray. Waxaa laga hadlay qodobo aad iyo aad muhiim u ahaa oo igu horeyso in go'aanadii kulamadii hore ee xukuumaddii hore ay waday in la isla qaato, in wadahadallada hore usii socdaan muddo 90 maalmood gudahoodna lagu shiro magaalada Istanbul ee dalka Turkiya, in iskaashi laga yeesho dhinacyada amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedka iyo tababarada iyo xog isdhaafsiga, iyo in Somaliland qayb muhiim oo libaax ay ka qaataan arrimaha horumarinta iyo kaalmada bini'aadanimada ee Soomaaliya hesho. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa arrimaha laga wada hadlay. Mustaqbalka insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa wadahadalladu inay qodobo kale oo arrimahaas kasii muhiimsan ay geli doonaan insha Allahu tacaala. Dabcan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac wadahadallo maalin iyo laba maalmood kusoo dhammaan kara ma aha, ama wadahadal kulan iyo laba kulan kusoo dhammaan kara ma aha. Wadahadallada runtii u baahan waqti iyo sabar iyo dadaal aad iyo aad u dheer waaye, laakiin sida aan ka aragnay guddiga walaalaheen reer Somaliland, dad runtii aad iyo aad maaragtay u degan, aad iyo aad walaalnimada iyo qadarinta ay aad uga muuqato, aad u doonaya inuu xal waara la helo ayay noola egyihiin. Annagana sidaasoo kaleeto waxaan aad u jecelnahay in sida uun ugu macquulsan xal waara loo helo arrintaas ayada ah oo nagala dhexaysa walaalaheen insha Allahu tacaala. Kulli maamaha Soomaaliya jirto, laba dhaxal isku haysa haddaa aragto maxay isku tihiin lama yidhahdayn. Marka dad wax kasta isku ah, wax walbana ay ka dhexeeyaan ayaan nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka aan fogeyn in xal aad iyo aad dadka dhan ay u wada aayaan oo maaragtay walaalnimada iyo wadajirka dadka oo dhan xal u noqda insha Allahu tacala inuu kasoo baxo. Kadib waxaa nagu soo biiray labada madaxweyne ayaa nagu soo biiray. Waxay kulamo la kala qaateen maamulka dowladda Turkiya, haddii ahaan lahayd madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda. Meeshaasna waxaa lagu saxiixay heshiiskii ayaa lagu saxiixay oo intaas aan idiin sheegay ka koobnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaasu arrin aada iyo aada u culus weeye. Aayatiinkii iyo midnimadii ummadda Soomaalida oo dhan baa laga hadlayaa. Heshiiskan siduu hadda u yaallo ee loo saxeexay iyo sidii loo doodayna wuxuu yahay laba dowladood oo siman oo midna la yidhaaho Somaliland, midna la yidhaaho dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Laba wasiir oo labada dowladood ee siman ka socda yaa heshiiska saxeexay. Arrintaasu arrin idinkoo raalliga ah, wararkan muhiimka ee guddiyadu ay soo qabteen arrin ka culus weeye. Guddoomiyahana waa u sheegay. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa isla berri in heshiiskiina laydiin qaybiyo. Waxaan malaynayaa qaarkii waaba la siiyey, inta kalena waa la siin doonaa haddii loo baahdana. Bahashii waxaad ka moodaa meel daran inay ka degtay. Bal arrintaa inaynu inakoo miyir qabna oo degan inaynu ka doodno. Marxalad taariikhiya weeye, mala awaal maaha. Heshiis qoran oo saxeexan baa la hayaa. Marka arrintaa inaan isu diyaarino, guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa siduu u gaadhsiin lahaa xukuumadda Oo ay haddii loo baahdo berriba ay noqoto. Arrintan arrinana sugi karta ma aha. Arrintan ictiraafkii 20kii iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey Somaliland ay warsanaysay ee warkii ugu dambeeyeyna uu ahaa ictiraafka Xamar unbaa bixin karta, waxay u eg tahay in bisha 13-keedii Somaliland la ictiraafay, dowladeennuna ay ictiraaftay. Arrintaa mudana.
Haddana waxaanu idiin soo gudbinaynaa sidii horey aanu idinku sheegnay waraysigii aanu la yeelanay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashayl. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican waraysigaas aad noogala bogan doontaan.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين والأنبياء. Ilaahay ka baqno marka hore, kuna salina nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim calaa sayidina.
Marka xiga, maxay ahaydtay, ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa iyo bahda saxaafadda intaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat. Haddii aan su-aashaada u gudbo, in shirar Soomaali la isugu soo dhaweynayo oo Soomaaliya iyo inta Soomaaliya diidkaga ay ku wada hadlayaan, haddii didkeeda leeyahay in la qabto oo laga wada hadlo, haddii didkeeda leeyahay maamulka kale waa soo dhaweynaya.
Calaykum assalaam. Waa gartay, laakiin shirarkan, madaxweyne, markii laga hadlayo laba dhinac baa loo hadlaa. Labada dhinacna magacyay leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka Khaatumo ayadu halkay ka taagan tahay arrinka isaga ah?
Muxuu ahaa, waa su-aal wanaagsan. Khaatumo waxa weeye dowlad goboleed dowladda federaalkiina aqoonsatay. Khaatumaa la yidhaahda magaceedana sidaa aduu sheegtay. Somaliland waxaa la yidhahdaa, haddii aan in yar dib ugu noqdo taariikhda, maxay ahayd magaca kani sida uu ku yimid. Berigii Ingiriisku yimi waddanka, wuxuu heshiis la galay haddii keliya qabaayilkii deganaa. Muxuu ahaa, shan qabiiloo degan buu afar la galay heshiis. Reer Khaatumo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddii bikeeda leeyahay, Soomaalidii deganeed way diiday heshiiskaasoo lama yeelgelinayaba, waana tii dagaalka muddada dheer socday uu ka dhacdhacay. Horta Somaliland waxaa la yidhaahdaa waa intaas haddii bikeeda leeyahay aan kuu sheegay. Kuma ay jirto Khaatumo, taariikh ahaanna ugumayan jirin, asal ahaanna uguma jirto, qabiil ahaanna uguma jirto. Muxuu ahaa, iminka laftigeedaba Khaatumo waa sidanka waxaa lagu laynayo ee lagu dagaalamayo ee dhulkeeda loogu soo duulayo ee dadkeeda loo xadsuuqaya waxa weeye waa maxaa Soomaaliya hadidkeeda leeyahay u rabtaa. Haddii wadahadallo noocaasi ay imanayaan oo dowladda federaalka sheeganaysa, haddii bidkeeda leeyahay, sidii lagu doortay dastuurkuna ugu tiilay ee wixii Soomaalinimada jecliba ay ugu riyaaqeen in waa cuskii Soomaaliya u bariyay markii hore, haddii ay maxay ahaydtay Soomaalinimo ka hadlayso oo qolada tan ay la hadlayso maamulka Hargeysa, dee waxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay Khaatumay ahayd inay ku jirto oo ka qayb qaadato. Haddii bidkeeda leeyahay waxa laga weydiinaya ama taariikhiyan ama ma matasho reerkaasi, dee ma matalayo reer unbu masalaayey, ma masalayo haddii bidkeeda deegaanka kan oo dhan kama wada hadli karo. Dowladda federaalkuna waxay ahayd inay Khaatumo kala tashato hawsha tan oo ay ka qayb geliso hadallada iyo maamulada kale ee haddii bidkeeda leeyahay ee loo baahdo dee wixii Soomaalinimo danaynayaba.
Waa gartay, madaxweyne. Haddii aan idhaahdo maalinka dhoweed go'aanadii aad soo saarteen ujeedadeeduba waxay ahayd waxaad dareensaneedeen dad reer Khaatumo inay shirkaas ku jiraan, mase saluug aad saluugsanaydeen qaabka ay wax u wadaan dowladda federaalka ayuu qaraarkiinaas ahaa?
Horaan u sheegay, ninka Hargeysa ka shaqeeya ee deegaankan kasoo jeeda asalkiisu dee waanu horaan u bayamay, waxaanu kaa ama Sacuudiga joogay u shaqo tegay ama haddii bidkeeda leeyahay Nibiya ku shaqo tegay buu lamid yahay. Ee maaha dee waa nin iskii u shaqo tegay oo ninku masala oo ku jooga maxay ahayd deegaanka kale uu dirsaday ma aha. Hargeysa waa joogaano, Xamar waa joogaano, Gaalkacyo waa joogaano, New York bay joogaano, haddii bidkeeda leeyahay Abudabi bay joogaano, Sacuudigay joogaano, meel walba waa laga helaya shaksiyaad.
Ma matelaan qofku qofkiisiibuu matala, waa nin shaqo tegey oo raadkicis tegey. Muxuu ahaa, annagu waxaanu soo saarnayna waxa weeye bayaanka aanu ka hadlaynay. War haddii laga wada hadlayo Soomaalinimo, haddii laga hadlayo dee maamulaha ka hadlayo, waa arrin siyaasi, maaha arrin shaksi u taala, waa arrin siyaasi. Hadday iyagu doonayaan inay marsiyaan oo ay yidhaahdaan qof markiisa hore mandaqada ka yimi baa maxay ahayd shirarka nagula jira, haddii kaga leeyahay dee mandaqadu kaana maya soo dooran ee waxaa magacawday ninka maxay ahayd meesha ka mas-uulka ah, haddii keelitaana dee waa xaqiiqo jirto oo la ogyahay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiye, xiriirka Khaatumo State of Somalia iyo dowladda federaalka ah waa xiriir noocee ah? Waa inta badan Khaatuma waxaanu maqalnaa ayagoo leh annaga waxaanu ka mid nahay federaalka Soomaaliya, haddana meelo badan kama muuqataan.
Xiriirka dowladda federaalka ah haddaan iyo dib ugu noqdo, maxay ahayd dowladda kumeel gaarka federaalka ahayd waxay siisay aqoonsi ra-iisul wasaaraheedu uu saxeexay oo dee aan qarsooneyn. Haddaad imikaba dee arkiifyadaada ama meelaha haddayna adigu haynin aad baadhaan aad ka helaysaan, haddii loo baahdana aadana idiin soo diri karaba. Muxuu ahaa, waa degaan ballaadan haddii leeyahay, saddex gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhahdo haddii leeyahay ka fargareeya, waa dad fara badan, maxay ahayd potential badan baa leh. Marka dowladda federaalka ee cusub markay timina haddii leeyahay, maadaama anagu asal ahaan aan ku celiyo ereygaasi, asal ahaan iyo siyaasi ahaanba aanu u taagannahay midnimada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka markay dhalatay haddii keliya waxaanu isnidhi waxaa dhalatay dee tii haddii keliya idinla xejin lahayd ee idinku kabi lahayd ee maxay ahayd idinku taageeri lahayd isku haynta Soomaalinimada. Waxaa si muuqatay iminka madaxda dowladda federaalka inay si kale u shaqaynayso. Xiriirka aanu la leenahay iminka dowladda federaalka ah haddii keeda leeyahay, muxuu ahaa, kafiirsashay ku jirta maxay ahayd dowladda ka Khaatumo, dowlad goboleedka Khaatumo kafiirsashay ku jira, wixii go-aan ee uu ka qaatana meediyaha iyo qoraal labadaba waa kusoo bixi doonaan haddii aan laydmo.
Madaxweyne, shirkii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Turkiga ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wada tashi ah ama wargelin ah oo idinla yeelatay ma jirtay?
Waa ma jirto, lalama soo wargelin, lalalama soo xidhiidhin. Haddii midkeeda leeyahay, muxuu ahaa, iyadaa iska tagtay haddii midkeeda leeyahay dowladda federaalkii. Of course dee dowladda federaalkii way wamasanaysaa maxay ahayd, muxuu ahaa, dalka la odhan jiray Soomaaliya waxaa ku jira oo gudihiisa way masalaysa. Laakiin dee waxaa muuqata haddii Soomaalinimo laga hadlayay, qolada Somaliland sheeganaysaaba dee dowladda federaalka ay hoos yimaadaan. Sidase ka muuqatay iminka kasoo baxday shirkaa kasoo baxday, waxaa muuqatay laba dowlad inay isu ictiraafeen, laba dowladood oo maxay ahayd siman oo ka wada hadlayo oo wasiiradoodu wax wada saxeexaya, wax kala saxeexayaan oo haddii dadkeeda leeyahay sinsiyada Soomaalinimadu aada moodin ka dhaxayso haddii baydkeeda leeyahay, haddii aan la kuusama ogolyahay, laakiin laba maamul oo inta iskala gaan oo aan shuqul isku lahayn sida kale ah. Marka mawshinka kan ka socda maxay ahaydtay baarlamanka ee xubno baarlamanka kamid yahay ay soo jeediyeenna haddii balkeeda leeyahay, wuxuu ku tusinayaa in lagu tuntay sharcigii axdigii qaranka u yaalay, iyadoo aan baarlaman lagala tashan, iyadoo aan golaha xukuumadda dowladda federaalka lagala tashan, in haddii balkeeda leeyahay madaxda qaarkeed ay wax iskaga tallaabsatay kuna dhaqantay. Diba waxay gashana waa eegayna.
Madaxweyne, idinku wax xiriira ma la samayseen? In la heshiiya wax dhiba male, labadan qolo waxay ku heshiiyaanba heshiisku mar walba waa wax wanaagsan, laakiin idinka dowladda federaalka wax xiriira ma la samayseen marka laga soo tago hadalkii Cali Khaliif uu ka yiri baarlamaanka?
Waxaa jooga oo Xamar ku sugan, haddii bakuusan ogol yahay, golaha madaxtooyada Khaatumo madaxweyne kamida oo weliba kii xilligan qaban lahaa ah, haddii baydankeeda leeyahay in muddaana halkaasuu joogay, iyo wasiiro ka tirsan Khaatumo, xildhibaanadii baa jooga kasoo jeeday Khaatumo kasoo jeeday. Intuba waxay raadinayeen haddii leeyahay xiriir toosa inay la yeeshaan madaxda sare ee haddii leeyahay federaalka. Ilaa iyo haddana wax uga suurtoobay ayna soo gaarsiiyeen ma hayno.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka Intii hadda adigu xilka aad haysay, madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Sheel ahaan, Khaatumo maxaa u suuroobay? Berri haddaad meesha ka tagto maxaad leedahay waa lagugu xusuusan karaa?
Khaatumo haddii midkeeda leeyahay, marka hore sanad bay jirtaa iyo 2 bilood. Waynu ka wada warhaynaa kal hore sanadkan haddii midkeeda bishii koobaad bay dhalatay. Haddii midkeeda leeyahay duruufahay ku dhalatayna ummadda Soomaaliyeed kulliga waa ka wada warhaysay. Dee dal la haystay oo markii dowladnimada dadku intay isu yimaadeen ku dhawaaqeen degaankii la haystay kuwii kale lagu darsaday oo lagu soo dagaal ku bilaabma bay ahayd. Muxuu ahaa siyaasiyan haddii midkeeda leeyahay laisu haystay laba maamul oo hareeraha ka xigo, labada maamulba haddii midkeeda leeyahay aynan jeclaysan haddii midkeeda leeyahay aaya ka tashiga dadkan uu isugu yimi ee ku dhawaaqday inuu maamul gaara leeyahay. Dib badan oo deegaanka xoreyntiisa, dagaalo badan oo deegaanka xoreynteeda la galay. Waxaa la galay in maamulkii haddii midkeeda leeyahay la fidiyo, degmooyinka gacanta lagu hayo lagu fidiyey iyo gobolladaba, oo degmooyin shaqaynaya oo sistamyadii u shaqaynaya ay jiraan. Waxaa la galay in deegaanada qaarkood haddii midkeeda leeyahay laga fogeeyey, maxay ahayd, ciidamadii occupationka ee haddii midkeeda leeyahay kusoo duulay maamulka Hargeysa ka tirsanaa. Kuwa kalena insha Allahu tacaala ay haddii midkeeda leeyahay wakti aan fogeyn ayay inta kalena sida kuwa horeba looga saaray kuwana looga saari doonaa. Way jiraan de waxyaaba xagga horumarinta maxay ahayd kale oo ama deegaanka ama ha ahaato airboardada oo horumarin oo maxay ahayd kan Taleex laga dhisay diyaaradii ay kasoo degtay iyo kambuuhooda gacanta lagu hayay iminka, ama xagga waxbarashada oo haddii midkeeda leeyahay imtixaanaadka oo ay Khaatuma samaysato, qaadato oo saxato oo haddii midkeeda shahaado federaalana siiso. Waxyaaba badan oo dee haatan iminka aanan tiri karayn horumar oo la gaaray way jiraan.
Idinka madaxweyne, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dowladda federaalka inta aad sugaysaan inay iyadu ay idiin soo dhawaaqdo wax idiin sheegto, idinka miyaydan marna isku dayin ayaga inaad xiriir toosa la samaysaan? Haddaad lala samayseen maxaa idinka soo baxay?
Waxaan moodaysaa su'aasha inaan ka jawaabayo maxay ahayd haddaad sidii journalistayaasha si kale ugu dhigayso. Waxaan ku yidhi waxaa jooga Xamar oo ku sugan madaxdii Khaatumo iyo xubno baarlamankaba ka tirsan oo Khaatumo dib u jooga meesha federaalkaba ha ahaadeene, iyo eeg kuwii Xamar joogay baala haddii midkeeda leeyahay ilaa iyo hadda inay la kulmaan. Annagoo Taleex joogno haddii midkeeda leeyahay dee telefoonkana xogeyni kaa qabanayso oo ay ku gudbinayn dabcadu malaynaysaa. Marka way joogaan madaxdii Khaatumo, way joogaan haddii midkeeda leeyahay Xamar bay joogaan. Ilaa iyo hadda waxaanu ka warhaynaa inay xiriirka ay la kulmaan iyaga ay raadinayaan, iyagaanu ka mas'uulina anagu, iyaga annaga naga wakiila.
Ugu dambayntii, adigoo aan jecelnahay inaad la hadashid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Khaatumo, fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo, madaxweyne, maxaad ku odhan lahayd caawa?
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan maxay ahayd ku odhan lahaa 20 sano iyo siyaada haddii midkeeda leeyahay waxayna soo hortay haddii midkeeda leeyahay maxay ahaydtay burbur iyo kalakac iyo inaynu iminka ka kabanno oo aynu aakhirkii ka kabanno aynu ka kacna ahayd. Intii laynagu celiyo diyaaru maaha. Nidaamka iyo dastuurka la dhigay iyo qaabka dowladda federaalka ee iminka loo doortay sidii ay ku bilaabantay waxaad moodaa inay wax ka baydhayaan oo wax ka leexdeen. Waxaan odhan lahaa maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ha lagala hadlo dowladda federaalka inaan dastuurka lagu tuman, inaan cid keliya dastuur sharciga cid ka weyni ma jirto, inaan haddii keliya cid keliya iyadu gacanteeda ku qaadin maxay ahayd inay siday doontaba ugu tallaabsato dastuurka kale. Ha laga hadlo oo ha laga doodo oo maxay ahayd hadday mudnaato mooshin baarlamanka la dhex keeno sida iminka la socota ha noqoto. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, waxaan gaar u leeyahay reer Khaatumo haddii midkeeda leeyahay raqda waa ku rageeda Soomaalinimada inay isu jirto oo ay ahaato awalba haddii midkeeda leeyahay waynu hayno dee inagu baa wadnay. Haddana midaynu halkii uga laabanayna maa deegaankan inaga xoreynana inagoo wada jira Soomaalinimadana iyadoo sideeda isu haysata mayno.
Mahadsanidkaasina wuxuu ahaa madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, oo isagoo jooga magaalada Taleex ee taariikhiga ah aanu waraysigaas khadka teleefonka kula yeelanay. Ugu horeyntii, assalaamu calaykum Umu Maxamed oo Sweden ka soo hadlaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabay barnaamijka inaan fikirkii ka dhibto aada soo wado, adi waxna ka taataabatay waxna soo wado.
Haye.
Walaalo, waxa weeyaan fikirkaygu waxa weeyaan horta Soomaali, dadka Soomaali ku abtirsada hadal bay ku habsaameen. Ma maqla?
Si fiican, si fiican wada, waa ku dhegeysanaya.
Waxa weeyaan walaalo, dadku waxa wanaagsan horta waxii maskaxiyan in maskaxda horta laga shaqaysiiyo, oo weliba raggiina Soomaaliyeed, dumarku idinkuma jiraan, raggiina Soomaaliyeed aad maskaxdiina ka shaqaysiisaan, hadday siyaasad tahay, kuwa siyaasadda ku abtirsada iyo kuwa yidhaahaa cilmi baanu leenahoo maxay haytay cilmi baanu gaadhnay intiinaaba. Sababuhuna waxa weeyaan, bal horta Soomaali waddankan Somaliland laleeyahay halkaasuu joogaa, wuu degan yahay, maxay haytay wax dhibaato ahoo maanta waxa la yidhi Soomaalida waxay ku maamadaa geed walba in gubtaa waa hoos taallaa, qunjuraaf bini aadan lagama waayo, laba hooyo wada dhashay ayaa dhibaato dhex taalla oo intaa is haysta, ilmo iyo hooyadii baa is haysta. Waxa weeyaan wax lagama waayo, laakiin wax dibad iyo dhibaato ah oo maanta laga qayliyaa ma yaalan. Bal Soomaaliyey, Somaliland halkaa ha joogtee, awda shan iyo khaatumadan iyo waxaa sheegaysaan iyo waxay u kala abtirsadaanba ha u kala abtirsadaane iyo inta kaleba bal Soomaaliyadan maalin walba aa leedihiin Soomaaliya laga tegaya, horta Soomaaliya meeday? Soomaaliya ma la isweydiiye halkay joogtaa, maxay ku sugan tahay, maxaa ka jira, ma laysu keenay? Waa taa gobol waliba uu leeyahay aniga cidiima xukunto, anaa isxukumay. War bal horta kani haba jooge ama ha idin raaco ama maxay haytoy ha tagee, bal halkaasuuba jooga, waa dukan yahayoo waa taa halkaa uu iska jooge. War inta kale horta soo maxay haytoy isu soo celiya oo heshiisiiya oo nabad ka dhex keena, oo markay halkaa ay kuwaasi joogaan ay soo gaadhaan, bal kuwana halala hadlee, bal horta kuwan khalkhal iyo dhibaato ha dhex gelinina. Ta labaad waxaan talada hadalka kugu daraya walaalo, horta qolada Khaatimo la yidhaha waa halkeeda, laakiin awda shan aa ku maxaasaftaane afarta qurbaa jooga ay la wareegeystaan, dadka reer Awdal waa taa dhulkooda ay joogaan, waa kuwaa dhistay, maxaa dhibaato dhex yaala?
Kolley waxaan filayaa Uma Maxamedey, aragtidaada waad dhiibatay. Inta badanna dadka qurbaha unbaa dadka Soomaaliyeed hadda hor socda, ayagaana kolley meelaha hadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadka xilalka haya intooda badanna qurbay ka wada tageen. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay, Uma Maxamed.
Ha ka wada tagtaa.
Waxaan rajaynayaa in ay dadku sida Uma Maxamed oo kale qofka uu aragtidiisa uu u dhiibto. Bini aadamkuna waa sida iyadu ay sheegtay, labadii uurka hooyo ka soo wada baxay baan isku aragti ahayn oo kala duwan, waana nolosha sida ay ku dhisan tahay. Assalaamu calaykum, Faarax oo Sacuudi Carabiya ah. Faarax,
Ma maqlaysaa?
si fiican baan walaal kuu maqlaa.
Wacalaykum assalaam. Shiinow, ra'yigaygaan rabaa inaan ka dhiibto. Marka labaad waad mahadsan tahay saaxiib. Marka koowaad, marka labaad ummadda reer Khaatumo wax.
Waa uu ka go'ay, waa ka xumahay Faarax oo Sacuudiga ka soo hadlayay. Waxaan rajaynayaa in uu soo laaban doono haddii uu u hagaago khadka. Fawsiya, assalaamu calaykum, London.
Ha.
Haye walaashay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye,
Walaala, waxaan doonayaa inaad fikradeyda ka dhiibto
waa kuu furan tahay walaashay.
programkana aad daadihinayso. Marka hore adaan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaashay.
Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa walaalo inaan wax yar ka idhaaho, khaasatan Cali Galayd. Cali Galayd aflagaadada geysanaya hor.
Shaksi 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 walaalay, iska daa, si guud u hadal anigoo ku ixtiraamaya weliba.
Okay, waay. Okay, waay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa walaalo,
Ha
arrintan laysa soo barbar dhigayo Somaliland iyo Soomaaliya.
ha
Anigu gabadh Somaliland kasoo jeedana.
waayahay
Marka horena laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somaliland isku tegay bay ahaayeen.
waayahay.
Dowladda federaalkana dowladda dadka koonfur kasoo jeeda federaalka samaystay oo shirarkaa kagamaanu qeyb gelin anagu.
Haye
Marka arrintu waxaan ka codsanayaa dadka walaalahayga koonfureed iyo nimanka siyaasiyiinta iyo dadka miidiyaha iyo in laba shay isku qaldin.
haye.
1960gii Ingiriiska annaga oo xornimadeedii ka qaadanay baanu koonfur walaalahayo himilo wanaagsan waalidkayo ugu geeyo. Taasina tuaanu ku hungownay bay noqotay. Markaasi weli haddaasi kama hadlaysaan dhibaatadii naloo geystay, soorey kama bixinaysaan. Wax yaroo wada hadal iyo khayr markay soo kordhaana cabaad baa dadkii dilay. Waan ogahay oo siyaasiyiinta qurbaha joogtaa dadka hogaamiya, laakiin ninka siyaasiga ama ninka waxbartee Soomaaliyeed gobolkuu doonaha kasoo jeeday waxaanu ka rajaynaynaa si sharaf leh iyo wax khayr qaba goboladooda inay ula tagaan oo u sheegaan.
Insha Allah, Ilaahay waan ka rajayneynaa. Iyagana Fawziya way ku maqlayaan, waxaanan filayaa inay taasi yeeli doonaan si gobolladii ka soo jeedaan nin kastoo aqoon leh aqoontiisa si wanaagsan uu ugula noqdo. Barnaamijkan haddaba waa barnaamijkii Caawa iyo Somsat. Assalaamu calaykum Mukhtaar oo London ah.
Ha walaal, ma asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan salaamayaa marka koowaad adigaan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Satellite meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa.
Waa ku maqlayaan insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa salaamaya.
Waa filayaa inay ku dhegeysanayaan.
Walaal, waxaan anigu fikir yaroo kooban baan qabaayo. Waxa weeye, horta aragtideedu waxay ku salaysan tahay mar haddii wadahadal la bilaabay, wadahadalkaasina ay 7 qodob oo wax ku oolihi ay ka soo baxeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadlaaba heshii. Waxaan u arkaa bilow aada u wanaagsan oo khayr qaba. Waxaanan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay arrinkaas soo dhaweyso oo riyaaqdo. Wixii gobolada iyo deegaamada qaarkood ka dhexeeya waxa ku habboon tahay in si gaara iyagu ay uga wada hadlaan oo uga heshiiyaan, laakiin guud ahaan wadahadalka in la wada hadlo, in laysa soo hor fadhiisto, waa arrin khayra, waa arrin wanaagsan. Marka anigu waxaan odhan lahaa min fadlakum wa ixsaanakum, waxaanu idinka codsanaynaa raggiina siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed inaydaan dadka sii kala fogeynin, inaydaan cudur hor le abuurin, inaad dadka isu soo dhaweysaan, wanaaggana ka talisaan, ilaahayna ka cabsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taas dhammaanteen waana laga rabaa qof kastoo Soomaaliya, siyaasiyiinta keliya ma aha, dadka reer Somalilandna siyaasiyiintooda keliya lagama rabo, shacabkaa laga rabaa wax alla wixii wanaaga in la isku kaashado, gacmahana la isku qabsado. Haddana waxaan siinayaa Maxamed oo London ka soo hadlaya. Assalaamu calaykum Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalkay, wixii aragti ah.
Walaalow, waa idin salaamay, ku salaamaya adiyo maamulka iyo shaqaalaha Soomaali Saadba, waa idin mahad celinaya. Ilaa baa mahad iskale, waa idin mahad celinaya idinka khaasatan. Markaan marxaladan laga hadlayo iyo wadahadalada Soomaaliya ama Somaliland gobolada waqooyi sida dadka qaar u dhigayaan loo maamulay, aan ra'yi ahaan anigu shaksiyadayda ku cabiro, waxaad moodaa de haddaynu odhan lahayn Soomaaliya, Italy iyo Somaliland baa labadii gumaysti qaybihii kala gumaysan jiray baa wada hadlaya, marxalad bay ahaan lahayd. Haddaynu odhan lahayn ummadii Soomaaliyeed iyo gobollo kamid ah wada hadlayana, marxalad bay ahaan lahayd. Haddaan si kale u dhigo, haddaynu odhan lahayn ururkii SNM iyo UCC baa wada hadlaya, marxalad bay ahaan lahayd. Heshiiska Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo Dirir Dhabo oo kale ayaa laga wada hadlaya, marxalad bay ahaan lahayd. Laakiin wadahadalkan caawa waxa uu ku wajahan yahay ama qaabka loo dhigay ama qaabka loo xulay ama qaabka loo qabanqaabiyey, mid soomaalinimo, mid waqooyinimo, mid gobol, mid isir, midnaba anigu inuusan ku salaysnayn baan u arka.
Laakiin Maxamed, haddii aan kaa dhex galo Maxamed, mar haddii madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ee meesha ay joogaan, taa ma wax la dafiri karaa?
Marka heshiis walaalow, hawsha haddaan taa u arko, anigu madaxweynaha horta waxaan u arkaa madaxweyne ummad baa dooratay, madaxweyne wey, laakiin xil mas-uuliyadeedka uu hayo Isagaa wax jira ka dhigi kara oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo oo u qushuucdo, u oydo oo u hibowdo oo yacnaha u boholyowdo. Isagaana isu dhamaystiri karo oo wax aan mas-uuliyadda ama xilkaa loo idmaday aan kasoo bixi karin iska dhigi kara. Waa ka madaxweynaha. Waxaan malaynaya ummadda Soomaaliyeed baa taa xukumi doonta. Anigu inaan iminka isaga kusii fogaado sheegi maayo, laakiin heshiiska wadahadalka Ankara ka dhacay maxaynu ka bal adiguba qiimeeyo, ma mid isirba, ma mid laba isir isku arkeenba, ma mid maamulo iyo dawladay isku arkeenba, ma laba dawladoodba, ma madaxweyneyaal iyo wasiirayaalba, ma shacbiyadii ummaddaa meetay. Haddaad iminka kasoo dhaatay gobolada waqooyi dadka degaan anigu kamid ah, aan u malaynayo laftigaaga inaad kasoo jeedo gobolada waqooyi waa shan qabiil. Weliba marka la naxnaaxinayo 4.5-ka oo kale mado badan baa dege, bay shantaa qabiil bay kamid yihiin. Looma yeedhin oo lama odhan war shantii qabiil baan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qarankii ma odhan shantii qabiil oo ummad isku dhafan amanigu ama aan anigu diro ama xagga ha ka yimaadeen oo wadahadalka sal ha loo yeelo ma odhan. Hadan fahamta, wuxuu diray wiilka wasiirka arrimaha gudaha iyo wax lagu laday oo iska sii horreysiiyey, isaga iyo Silaanyana waa ka daba tageen. Marka anigu hadalka magaca markii aan sawirka
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fikirkaaguna waa cad yahay, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga haddii ay cidi ku jirto, injineerada inay noo soo gudbiyaan. Waxaan asalaamu calaykum Maryan oo London naga soo wacaysa. Asalaamu calaykum Maryan.
Calaykum asalaam waraxma walaalo, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaashay.
Adigiyo TV-ga iyo shaqaalihiisaba. Walaalow, anigu rayigan waxaan ku darsanayaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayso ooda siday u kala sarreeyaan baa loo guraayo, aynu sugno wada hadalka. Dadkuna haddii aanu wada hadlin dee isuma imanayo. Wixii booga iyo wixii dhibahee la kala tirsanayo hadal baa bogsiiya. Marka wixii laysla qaato ha la sugo. Waxaanan kaloo ku darayaa shicibka reer Somaliland way ku kalsoon yihiin madaxweynahooda Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. 7dan qodob ee kasoo baxay Ankara, shirkii Ankara lagu qabtayna waanu soo dhaweynayna. Waxaanan hadalkayga ku dambaysiinayaa wada hadalka aynu sugno.
Aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Maryan. Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan, wada hadalka aanu sugno. Dadkuna markay wada hadlaan ayay is afgartaan, haddii aan la wada hadlin wax badan ayaa mugdi gelaya. Marka taas ayaa keenaysa. Khadka xiga, Maxamed Ibrahim Cardiff. Maxamed, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawow.
Waan la socday barnaamijka, gabadhii ugu dambeysay iyo inankiina. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa intiina TV ka shaqeysa iyo borogramkana waa mid loo baahnaa aad soo dayseen. Marka
Waa ku maqlaa Maxamed, telefishinka iska daa, telefonka igala soco adoo raalliya walaalkayow.
Waayo, waan kaala socdaa walaal, hadda saanimay maqlaysaa?
Ha.
Okay, anigu haddaan in yarun ku darsado ma badinayo. Inta aan ku darsanayo waxay tahay 2004kii dawladdu federaal baa lagu soo heshiiyey iyo 4.5, 4.5kii, 4.5kii ayay ku socotay ilaa tii lasoo doortay. Hadday ku socotay tii lasoo doortay, waa taa uu maanta Sheekh Shariifna markii hore ku yimi, haddeer uu ku yimi Xasan madaxweynaha inuu ku yahay. Haddii labadaa arrimood oo sharci u yaala lagu gelayo shirkan, ama waxaa lagu soo qaybin lahaa 4.5, ama waxaa lagu soo qaybin lahaa mid dastuurka waafaqsan oo Soomaalida o dhan loo soo banaan dhigo. Anuu markaa mid yarun baan ka dhex gelayaa. Waxay tahay shan qabiil ayaa dega meesha la yidhaahdo waqooyiga. Shanta qabiil, labada qabiil, qabiilka degan Hargeysa iyo Burco keliya ayaa ka qayb galay.
Xaggaana waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha markaynu 4.5 u qaybino, iyo madaxweynaha iyo kii gaashaandhig oo isku reera. Xaggana waxaa ka qayb galay intan isku reerka ah. Marka waxay u muuqataa UNC iyo SNM oo
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikraddaaduna hadda way caddahay. Marka kolley Soomaaliduna sideedaba waxyaabo badan oo ay ku kala duwan tahay ayaa jira, balse haddii la heli karo wax yar oo isu soo dhoweynayo, aanu isku dayno inaanu taa qaadano ee taanu ku kala tagsannahay aan iska dayno. Cabdiraxmaan oo Italy naga soo wacaya. Assalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkayow, soo dhowow.
Walaal, marka ugu horeysa idinka iyo dhammaan shaqaalaha Somsat waan wada salaamaya.
Salaamullah.
Waxaan kaga rabaa inaan kaga qayb qaato fikirkan aad soo bandhigteen laba shay oo aada u muhiima. Labada shay waxay kala yihiin, anigu horta nin reer Khaatumaan ahay. Maanta horta Soomaaliya waa aragtaan oo qof walba gobolkii ama meeshu u dhasho horta maamulaya, oo maanta ma jirto nin gobol ka yimi kale ka yimi oo gobol kala maamulaya. Sida aada og tihiinna, maanta haddii shan walaalo ah uu midcawdo oo yidhahdo anigu waan tegayaa, afarta kale looma yeerayo, waxaa la isku dayaa in la qanciyo kaa yiri waan tegaya oo waa loo yeedhaa. Waxaan rabaa fikir ahaantayda, maanta maaha aqoonsi Somaliland yar waa laydin aqoonsaday, laakiin wadahadalka meesha yimi waxa weeye in wixii khaldan laga saaro meesha, laysnana qanciyo ay muhiim tahay. Go'itaanka Somalilandna haddii laga hadlayo maanta dhul Somaliland cid baa gaar u leh, ciddaa u lehna waqooyi baa la isku wada yidhahdaa, ama maamulo kala si kala samaystaan oo Awdal iyo Khaatimaha si kala samaystaan. Laakiin sida anigaan aaminsanahay, maanta waxay maraysaa ninka Buuhoodle ka taliyaa inaanu Hargeysa ka talin, ninka Hargeysa ka taliyaana inaanu Buuhoodle ka talin. Marka anigu fikirka keliya aan qabaa waa hal shay weeye. Waxaan qabaa bal horta in Ilaahay la baryo. Waxaa socota sheekadii qabiilka ahayd ee aanu hore u soo dhaafnay ayaan ka baqayaa inay dib u abuuranto. Qof kasta oo meel joogana waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya intaan la qaadin tallaabo inuu yeesho la taliyayaal dhinac kasta ka soo jeeda, gobol kasta ka soo jeeda, si ay u abuuraan kalsoonida bulshada. Inaana la oran nin Khaatimo ka yimi ayaa Hargeysa ka shaqeeya, waayo imisa qof oo reer Somaliland ah baa maanta Muqdisho ka ah wasiiro ama baarlamaanka ku jira. Maxaa loo oran waayo Somaliland waxa weeye waa Soomaaliya? Qof waliba waxa uu ka talinayaa meesha uu joogo. Markaan fikir ahaanteyda waxaan qabaan ku soo gabagabeynaya hadalkayga, intaan sheekadan aan sii fogaan, in madaxweynuhu kalsoonida shacabka uu dalbado, waayo waa fursadii ugu horeysay ee soo marta Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ka bacdi. Haddii ay burburtana waxaan aaminsanahay in dib loo kulmaa ay aada u adag tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo naga soo wacayey, wuxuu ahaa dalka Italy. Telefonkii ugu dambeeyey ayaanu qaadanaynaa, waxaana uu noqday Maxamed oo London naga soo wacaya. Assalaamu calaykum, Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay.
Waxaan anigu horta waan idin salaamaya kulligiinba.
Salaamullah.
Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamaya adiyo asxaabta TV-ga oo dhan, waana mahadsantihiin. Anigu horta waxaan ahay Somaliland baan ka tirsanay marka hore. Marka waxaan leeyahay dalkan Somaliland horta dal muran ku jira maaha, waynu ognay isagoo siyaasiyiintiisa iyo shicibkiisa wada tashadeen bay 60kii ku yimaadeen talo. Markii dambena wixii ay u yimaadeen way u suuroobeydo, dagaal baa dhacay, Soomaaliya oo dhan baabi'iyey. Dabeedna iyagoo shicibkoodii iyo dowladdoodii iyo siyaasiyiintoodii wada tashado iska raaliya Somaliland oo dhami yay tageen oo ay jiraan inay dowladdoodii iyo dowladda ay samaystaan. Sidaasay ku nabadgaleen oo ku joogaan. Walaaladooda koonfureedna waxay ugu ducaynayaan oy kula talinayaan inay dowlad noqdaan. Ha ahaatee bal horta ha dambayso Somaliland. Anigu waxaan odhan lahaa dadka reer koonfureed, ama siyaasiyiin ha noqdeen ama shicib ha noqdeene, bal intaanay ka hadlin Somaliland inay iyagu wadankooda hagaajistaan. Aada aragto inaan meel meel la haysataa jirin ee ajnabi hayo ee aan Xamar deganayn ee gobolladii kala googo-een.
Ee maanta dee Maraykan baa ixtiraafiin wax ku tari mayse, waxaa la doonayaa in waddankaagu waddan ahaado oo koonfur oo dhan marka la eego Puntland mooyaane meel aad maanta habeen u hoyan karaysa aanay jirin, inay ka tashadaan oo horta hagaajiyaan. Markaasay wacnayd inay dabeedna Somaliland wixii ay kala hadlayaan kala hadlaan, laakiin iyagoon gacantoodaba xoguu jirin oo ay haystaan ummad kale ay awood u tahay oo ciidan u tahay, oo madaxweynaha ciidan kale ilaasho, oo madaxtooyadii baarlamaanka ciidan kale ilaasho, oo gobolladii kala wada tageen inay haddana yidhaahaan Somaliland ma ogolin. Aniga waxaan u arkaa wax alla wax hore ugu jiraa inaanu jirin. Shirkan
Maxamedow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wadahadalkaani waxa uu bilowday intii uu yimid.
uu kaweydii leeyahay waa nagu yartay, mar haddii dhowr shir la galay ay nagu yartay, haddana shir wanaagsan baanu u aragnaa.
Maxamedow, Maxamed, waxbaan rabaa inaan ku weydiiye. Maxamed, may maqashaa? Maxamed,
Haye,
waxaan rabay inaan ku weydiiye, wadahadaladani waxay bilowdeen intii madaxweyne Siilaanyo uu yimid. Waxaa ka horreeyey Riyaale iyo wadahadalladan ma ayn jirin.
waan
Marka in la wada hadlo laftirkeedu soo wanaag ma aha?
gar waa gar. Haa, wuu wanaagsan yahay in la wada hadlo, way wanaagsan tahay, laakiin miyaanay ka horeyn Somaliland meel bay isugu tiirsato, nabadgelya tiirsato, way hagaajisato, meel bay ka amar qaadataaye inay koonfuran meel ka wada amar qaadato oo isku hagaajiso ciidanka dibadda shisheeyaha iska saarto.
Aad iyo aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in uu barnaamijkii caawa intaas uu noogu egyahay. Intii mar kale aanu hawada ku kulmi doonno, aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo bahda farsamada Somalisat, idil ahaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa ricaayada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.